Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale iyo maamulka jaamacadda New Generation ayaa si rasmiya usoo xidhay munaasabad labadii habeen ee u dambeeyey ka socotay magaalada Hargeysa, taas oo ay ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation kusoo bandhigayeen bandhig suugaaneed la xidhiidha dhinacyada dhaqanka, suugaanta, cuntada waddanka, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo aqoon kororsiyo kala duwan. Waxaana munaasabadda ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenkii hore ee waxbarashada, abwaano, mas-uuliyiinta jaamacadda New Generation iyo aqoon-yahan kale iyo arday tiro badan. Waxaana munaasabadda xidhitaanka ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation Cabdiwaasac Yuusuf Allamagan iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Muumin Sheekh Cumar. Waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen bandhigan ay ardayda kuliyadaha jaamacadda New Generation kusoo bandhigayeen waxyaabaha kala duwan ee labadii habeen ee u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa.
Dalka caalamka oo dhan waxaa lagu qiimeeyaa airportka markaad ka soo degtid ayaad arkaysaa dhaqankii ay dadi lahaayeen ama diraysku ay dad ay xidhan yihiin. Dhaqankeenna ee muhiimka waxa weeyaan, waxaad moodaa baryahan dambe inaanu wada reer magaal aanu noqonnay, aanu dhaqankii aanu ka tegnay. Dabadeeto jaamacaddu iyadiioo xoojinaysa afka Soomaaliga iyo dhaqankeena suuban ee Ilaahay maataqaanaa ina siiyey ayay jaamacaddu ayay maataqaanaa sanad walba ayay markan oo kale ay qabataa. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay, waxaa la qabanayaa tartan, waa la tartamayaa, ciyaar dhaqmeed baa lagu tartamayaa, cuntooyin baa lagu tartamayaa, waxyaalo fara badan baa lagu tartamayaa, jaandheer baa lagu tartamayaa. Inaan la xanaaqin, ina loo samro, ina loo dulqaato. Waxani waxa weeyaan waa ciyaar, waa tartan.
Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inay ka faa'iideen dhalinyaro aada u fara badan oo ay barteen ciyaar dhaqameedka muddadaa tartanka iyo diyaargarowgu socday. Waxaan rajaynaynaa inay dhalinyar badan ay ka faa'iideen run ahaantii diyaargarowga ay u diyaargaroobayeen tartamada kala duwan ee halkan ka dhici doona ee su-aalaha iyo qeybaha kala duwanba leh. Waxaanu mar kale ku faraxsannahay barnaamijyada noocana inaanu qabanno oo aanu horena u qaban jirnay.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Xasan Cali Weji, qaar ka mid a hormuudka kuliyadaha jaamacadda New Generation, abwaaniin, dhaqanyaqaan iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale. Waxaana ay dhammaantoodba ka warrameen sida ay faa'iidada ugu leedahay ardayda bandhigyadan dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida lagu dhiirigelinayo.
Aad baan idinku hambalyaynaya su-aalaha ka jawaabayseen, inkastoo markii dambe dhaqanka iskala baxdeen. Waxaan idin fari lahaa, idiin sheegi lahaa, dhaqankeenna waa culturekeenna oo hadda aad soo bandhigayseen waa dhaqan wanaagsan 80%, 20-ka xunna intiina aqoontali waa inaa ogaataan oo aad ka leexataan. Ka ugu daran ee aan jecelahay, haddaad jaamiciyiinba tihiin oo jaamacad dhiganaysaan, inaad dhaqankeenna ka tirtirtaan waa qabyaaladda. Qabyaaladdu dhaqan ma aha, qabyaaladdu waa kudaafad. Qabyaaladdu dhaqan maaha, waa kudaafad weyn. Waana ta inala hadhay. Ereyga aan u necebahay, ereyada aan dhegahayga ka maqlo, waa qolamaa tahay. Waa inay ka baxdaa afkiinna oo aad noqotaan ummadaha kale bini aadmiga mid la mid ah.
Jaamacaduhu waa halkay ka soo baxaan aqoon-yahanku, waa halkay ka soo baxaan hal abuuradu, waa halkay ka soo baxaan hogaamiyeyaashaynu u baahannahay in lagu soo tababaro hoggaamin kalsooni leh, hoggaamin hal abuur leh, hoggaamin aqoonta ay baratay iyo dhaqanka ay baranayaan ay ka muuqato bii'addooda iyo deegaanka ay ku nool yihiin. Jiritaanka ummadnimona sal waxa u ah waa afka hooyo, dhaqankeenna suuban iyo diinteenna oo runtii iswaafaqsan jiritaankeenna soo wahaanayo. Waxaan xoojinayaa marka suugaan laga hadlayo, abwaanadii baa fadhiya. Suugaanta marka horeba tix iyo tiraab baa loo qaybiyaa. Tixna waynu garanaynaayo, waa intaa maaso iyo suugaan raacda. Tiraabna waa hadal iyo wixii raaca. Intaas suugaanta raacaysa, hadday gabayo noqoto, hadday ciyaar dhaqmeed noqoto iyo hadday noqoto ciyaaraha kala duwana suugaantu leeyihiin, runtii dhaqankeenna aada u fara badan. Haddaan idiin tiriyo inta ciyaaroodii jira, waxaa laga yaabaa inaad saylicigaasoo ka garataan iyo laba kaloo la mid a.
Fanaaniin kala duwan ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay murti iyo suugaan. Gabagabadii waxaa munaasabadda si rasmiya usoo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Siciid Xasan Habane oo jaamacadda ah iyo kuliyadaheeda kala duwan iyo ardaydaba ku bogaadiyey barnaamijkani.
Dhaqanku waxa weeye waa habnololeed dhammaystiran, waa huga aynu xidhannahay ee caawa hablaha qaar iyo inamada iyo in inaga midihi ay Halkan ku soo bandhigeen waa dhaqan, cunooyinku waa dhaqan, luuqaddu waa dhaqan. Waxa weeye kala duwan ee halkan lagu soo bandhigay waxay ka turjumayaan dhaqan bay ka turjumayaan. Dadkii tartamayey caawa halkan, ardaydii kulliyadaha kala duwanaa dhammaantood waan hambalyaynayaa. Waxaa la yidhi waxaa ka soo qayb gashay qayb ka timiday ardayda magaaladii Gabiley. Waa magaaladaydii, aad baan u taageersanaa. Haddana qayb labaad baa ka daba timid oo waa Gabiley la yidho midkaad raacdaa baan is idhi. Haddana inamadii buu inan soo hadhay oo waxaan idhaa laydhaa inankaasi ku tuntuunso oo taageeradaada duldhig. Inan yaroo fariidahoo caafimaadka ah ayaa isagiina cirka ula baxday. Dhammaantood waan hambalyaynayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu dhaqankeenna adkayno oo aynu ilaashanno. Ummad waliba waxay ku faantaa dhaqanka ay leedahay ee soo jireenka ah, kaasay ku faantaa, kaasaa waxa weeye ka turjuma dadnimadooda iyo waxa ay yihiin.